Miyaanad jeclayn in Ilaahay ceebahaaga asturo? Adigu miyaanad jeclayn in ceebahaaga la qariyo? Adna qari ceebaha dadka kale oo ha faafin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul aliimaanu qalbahu, laa takhtaabu almuslimiina walaa tatabacuu cawraatihim, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi almuslimi tatabaca Allahu cawratah, waman tatabaca Allahu cawratahu yufdixhu walow fii jawfi beytih. Rawaahu Abu Daawuud. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kuwa iimaanka ka sheeganaya carabkooda oo keliya, balse aanu gelin iimaanku qalbigooda, ha xamanina, ha caayina dadka muslimiinta ah, hana raacraacina ceebaha dadka muslimiinta ah. Qofka raacraaca ceebaha walaalkiisa muslimka ah, isna ceebihiisa Allah baa raacraaca, baadhbaadha. Ciddii Ilaahay raacraaco oo baadhbaadho ceebihiisa, Ilaahay baa ceebeynaya, fashilinaya, fadeexadinaya, walow gurigiisa dhexdiisaba ha ku sugnaadee. Haddii aad aragto ceeb qof kale, astur oo u ducee. Haddii aad daawato ceeb lagu faafinayo social mediaha, ha ka qayb qaadan, ha la wadaagin dadka kale. Haddii aad doonayso in aad dadka wax la wadaagto, la wadaag wax wanaagsan, ha faafinin xumaanta. Qofku haddii isagu xumaanta iska soo faafiyo, waa arrinkaa waa lagu celinayaa oo waa loo sheegayaa, waa lagu waxa weeyaan khaladkiisa waa loo sheegaya haddii uu waxa weeyaan soo faafiyo xumaanta. Laakiin xumaantii qofku uu qarsanayay in laga soo faafiyo, ceebihiisa la faafiyo, sharcigu ma ogola. Hase yeeshee qofka xumaanta la soo banbaxa, isaga waa la radinayaa, waa loo sheegayaa qaladkiisa, si cad baana loogu caddaynayaa. Tolow maxaa laga dhexlayaa faafinta ceebaha iyo xumaanta bulshada dhexdeeda in lagu faafiyo? Waxaa laga dhexlayaa ciqaab iyo cadho Ilaahay adduun iyo aakhiro. Ibnu Cuthaymiin waxa uu yihi: nashru alfawaaxishi fi lmujtamacaati sababun liqadab illaahi wa nuzuuli alcuquubaati, wa huwa min alicaanati cala alithmi walcudwaan. Faafinta xumaanta iyo ceebaha bulshada dhexdeeda lagu faafiyaa waxay keentaa cadhada Ilaahay, ciqaab yimaada oo soo dega xagga Ilaahay ka yimaada. Waxaa kale oo ay ka mid tahay in la isku caawiyo, la isku kaalmeeyo dembigii iyo xumaantii. Saalix Alfawsaan sheekh layaa waxa uu yidhi: qofkii ka dhigta baraha bulshada meel uu ku faafiyo ceebaha iyo xumaanta, ha sugo nacdasha Ilaahay iyo cadhadiisa. Haddaynu eegno waaqaca maanta aynu ku dhex jirno ee social mediaha ama baraha bulshada ah, waxaynu arkaynaa dad si ula kaca ama bareera u faafinaya xumaanaha ama ceebaha dadka kale. Taasina waa arrin laga xumaado.